Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkeenan waxaan kaga hadli doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa arrimo kala duwan ka hadlay kadib fadhigii baarlamaanku shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ahaa kalfadhigii toddobaad kulamadiisii gaargaarka ahaa. Kulankii shalay ka dhacay ee Muqdisho ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo ay keentay sharciga doorashooyinka, islamarkaasina halkaasi ay ka hor jeedisay baarlamaanka inaysan ku qaban karin, ay sheegtay doorashadii muddada haatan dowladda u harsan ee ay sheegtay inay u baahanayaan muddo 13 bilood oo Julay ka bilaabanaysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan hadallo ayuu halkaasi ka jeediyey. Hadalladii uu jeediyey ayaan eegi doonaa saameynta ay yeesheen iyo xogaha ay xambaarsanaayeen. Guddoomiyuhu maruu hadlaya waxa uu sheegay in hanjabaad ay uga timid qaar ka mid a maamul goboleedyada oo maaragtay loo soo hanjabay. Sida oo kale waxa uu sheegay oo iyadana mar kale uu ka hadlay khilaafaadka uu ku maqan yahay guddoomiyihii Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo weliba eedeyn weyn usoo jeediyey, sidoo kalena sheegay inaysan muhiim ahayn xeerkan ay Xaliimo Yarey baarlamaanka hor keentay haddii baarlamaanka Golaha Shacabka ay ansixiyaan inaysan muhiim ahayn in Aqalka Sare ay la aado maadaama khilaafaadkaasi uu jiro. Waxa uuna ku eedeeyey guddoomiyaha Aqalka Sare in isagu uu khilaafaadkan aabiyo hooyaba u yahay, waa sidoo hadalka u dhigaya, islamarkaasina uu fadhigii hore ee baarlamaanka ka hor caddeeyey inuusan rabin in labada aqal ay wada shaqeeyaan. Waa sida uu odhanayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaasina uu sheegaya in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yidhi ma jecli in labada aqal ay wada shaqeeyaan. Kolleyba sababta ma garanayn. Bal arrintaasina waan dul istaagi doonaa. Waxyaabihii uu aadka guddoomiyuhu hadalkiisa uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa in uu u muuqday sharcigan ama xeerkan ay Xaliimo Yarey ku codsanaysa in muddo 13 bilooda loogu daro inaysan muhiim ahayn haddii Golaha Shacabku ay ansixiyaan in Aqalka Sare loo gudbiyo. Way fiicnaan lahayd, buu yidhi, in Aqalka Sare aad warbixinta siiso oo aada hor tagto, laakiin shaqadan rasmiyan waxaa isaga leh Golaha Shacabka, sidaa daraaddeed waa laga maarmi karaa. Soo dhow.
Nuur, aad mahadsan tahay. Baarlamaanka Golaha Shacabka markii la fiiriyo iyo kan Aqalka Sareba, kulli shaqooyin badan baa horyaallo oo ahayd mar hore in la qabto. Marka shaqooyinka culus iyo waajibaadka hadda saaran ee hadda la sameynayo xilli doorashadii loo soo dhawaaday, sababta dib loogu dhigay dad badan baa isweydiinaya oo talow waxay isleeyihiin ma muddo korinta hadda la samaystayba sababta waxaa weeye dib loogu riixay shaqooyinkan badan ee hadda laga doodaya een horey looga doodin. Intaan marka uga soo gudubno, shalayto dabcan waan ogeyn oo baarlamaanka wixii ka dhacay laba arrimood baa ka dhacay, oo midna waxay ahayd 13-kii aqalka sare baarlamaanka, aqalka sare ugu matalaya gobolka Banaadir ee baarlamaanku ansixiyeen, iyo khudbaddii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay ka hor akhriday baarlamaanka. Guddiga arrinta doorashooyinka waxay ahayd kulanka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay ee madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka arrimihii ay ka wada hadli lahaayeen bay ku jirtay, amnigana uu ka mid ahaa. Saa darteed maamul goboleedyada iyaga waxay u arkayeen in doorashadan waxa weeye guddiga doorashooyinka, gaar ahaan Xaliimo Yarey guddoomiyaha guddiga, in warbixintan ay ka hor kulankaas inay akhrido inay caqabad ku noqon doonto in arrimaha doorashooyinka laga wada hadlo, waayo iyadu doorashadii laba nooc oo ay tiri midkan haddii uu qabsan waayo midkan baa Qabsoomi kara oo aan qabsanayn.
qabsoomi kara. Laba nooc bay soo burmadgalaysa.
Laba nooc bay soo dhigtay meesha. Labada nooc marka ay soo
Labada nooc marka waqti intee leeg bay u kala baahan yihiin? Mid 13 bilood buu u baahan yahay, sax? Ka kalena?
Ka kalena ka yar buu u baahan yahay.
9 bilood.
9 bilood, laakiin wax farqi wada weyn usii dhexeey ma jiro. Saddex sagaal, 13 bilood iyo 9 wax udhexeey waa un 4 bilood.
Waa sax.
Wax farqi weyn marka udhexeeya ma jiro.
Male.
Maamul goboleedyada marka qaarkood waxay doonayeen kulanka madaxweynaha uu isugu yeeray in ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka inta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aysan soo bandhigin khudbadeeda ku aadan doorashada nooca ay noqonayso iyo xilliyada ay ku qabsoomayso. Intaas kadib madaxda maamul goboleedyada sida hadda Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto, iyaga waan ognahay oo waa budo gooni u tuman oo inta badan waa isku mowqif bay ka yihiin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha aqalka sare, aqalka waxaan leeyahay Golaha Shacabka, Maxamed Murshid Cabdiraxmaan, marka shalay baarlamaanka ay ka hor akhriday Xaliimo Yarey khudbaddii iyo maaragtay arrimihii doorashooyinka, mar uu hadlay wuxuu sheegay in mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu usoo hanjabay, inkastoo uusan magacaabin.
Weliba hanjabaadda uu u soo mariyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd ha la joojiyo sharcigan doorashooyinka iyo maarata khudbadda Xaliimo Yarey inta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kulan ka yeelanayaan, hawshan ka wada hadlayaan ee meel ay isla saarayaan. Wararka qaar marka waxay sheegayaan in loo ekeysiinayo madaxweynaha usoo hanjabay inuu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, inkastoo cadeymo aan loo haynin, oo markaas uu madaxweynaha Puntland fariintaas usoo mariyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu ku yidhi haddii hawshan la joojin waayo waxa weeye kama soo qeybgalayno kulankii aad ku baaqday federaalka ee maamul goboleedyadii annaga na dhex mari lahaa.
Markhaati waxaa iiga tihiin stateyada state ka mid ah inuu soo qoray warqad oo uu leeyahay madaxweyne Farmaajo maadaama shirarkii iyo kulamadii golaha shacabka uu joojin waayey, shirka ma imaanayn. Bal luuqadaasa la fasiro. Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqadiisi waxay ku qoran tahay dastuurka ayay ku qoran tahay, baarlamankana shaqadiisii dastuurka ayay ku qoran tahay. Farmaajo ma waxaa loogu talagalay inuu golaha shacabka uu soo dhex istaago, uu yidhaahdo shaqadiina joojiya? Idinkaa idin weydiinayaay.
Saa daraaddeed marka Nabadii Nolol waxay moodaa inay hawshan u fikireen oo ay dhaheen kulankaasi inta uusan dhicina doorasho iyo waxeeda aaman laga hadlinba, horeyba hawsha doorashada Xaliima ha usii hadasho, kadibna baarlamaanka hortaalla baarlamaanka ayaa ka doodaya.
laga hadlay Xaliima ha usii hadasho.
Gudoomiyaha marka golaha shacabka isagu wuxuu leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta sharciyada axsaabta siyaasadda dalka waxaa iskale baarlamaanka Golaha shacabka ee aqalka sare shaqo kuma lahan marka la akhriyo dastuurka qodobka 47aad, dastuurka meel gaarka ee Soomaaliya hadda ay isticmaasho.
golaha shacabka.
Marka wuxuu yidhi shaqo aysan iyagu waajibaadkooda aan ahayn aqalka sare ma siinayno. Shaqooyinkan waxaa iskale aqalka ama golaha shacabka iskale.
Shacabka.
Golaha shacabka ayaana ka doodi meelmarintiisa iyo maaragtay Fulintiisaba, laakiin aqalka sare shaqa kuma lahan.
Fulintiisa.
Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyey gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo uu yidhi halkan baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa ayuu ka sheegay inaysan wada shaqayn karin labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ayna wada shaqayn karin oo wada shaqayn aysan dhex mari karin. Sidoo kale waxaa jiray, wuxuu sheegay in ay jireen guddi labada aqal ka koobna oo dabcan iyagu ahaa kuwii xeerarkan doorashooyinka gacanta ku haya, oo mid ka mid ahaa uu warbaahinta u sheegay oo hadalkii Cabdi Xaashi uu naqdiyey. Ka horna sida Cabdi Xaashi laftigiisa uu sheegayba, xeerarkii inta aan waxa weeye baarlamaanka labada aqalba aan loo gudbinin in waxa weeye guddoonka labada aqal loo soo gudbiyey, oo micnaheedu yahay guddoonka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka labadaba loo soo gudbiyey sharciyadaas. Sharciyada marka iyagoo loo soo gudbiyeyna kadib waxaa weeye golaha shacabka la horgeynayay. Taasoo marka Cabdi Xaashi isagu uu yidhi nuqulkiina loo soo gudbiye guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka loo soo gudbiyey mid aan ahayn oo been abuura yaa la horgeeyey golaha shacabka oo ay ka doodayaan. Marka wuxuu marka eedeyn u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare ayuu eed u jeediyey oo uu ku tilmaamay waxa weeye in maaragtay isaga uu baarlamaanka dhexdiisa golaha shacabka ka dhex sheegay inaysan wada shaqayn karin aqalka sare iyo
Waa qarandumis muxuu odhanaya?
Qarandoos muusan oran. Marka guddoomiyihii aqalka sare laftigiisa ilaa hadda lama hayo meel uu
Meelu jaari xidhu dhigay.
Nowhere to be seen bay dhahaan afka qalaad. Marka meel ilaa hadda lagu hayo ma jiro. Oo aan ognahay oo 1dii Luuli 26kii Juun muun ka soo qeyb gelin munaasabadii xorriyadda oo loogu dabaaldegayo Muqdisho aad uga Shabaqiisa lama maqal.
Korontada Inta ka dambeysana jabaqdiisa lama maqal.
Xataa tiyaatarka qaranka ama madaxfka qaranka markii madaxweynuhu xariga ka jiray, isagoo horey usoo noqday guddoomiyihii tiyaatarka qaranka, muusan imaano, muun kasoo qeyb galin. Taa marka waxay muujinaysaa khilaafka jira iyo sida loo kala fog yahay iyo waxa weeye sida waxa weeye aan iyadoo khilaafaadkaas uu jira aan laisaga hor imaan karin ee howlaha noocan oo kaleta aan laisugu hor imaan karin. Marka kulley waxaa laga yaabaa Nabadii Nolol markay xaaladda noocan oo kaletaha ay dhacdo oo shaksi dowladda ka mid a iyaga waxoogaa uu ka aragti duwanaado, jaqilkaa lagu qabtaa, waa la caburiyaa. Mursal laftigiisa marka runta loo goostay iyo biyihii. Mar waxaa jirtay xildhibaano baarlamaanka In loo goosto xitaa warbaahin.
Marka hadda waa silaalinaya isagu. Ma waxaan ka hadlayaa Mursal dib uguma dhacay dabankii.
Xagee ugu dhici? Ilaa cashara loo dhigay mare. Ninka waxa weeye mar waxaa jirtay baarlamaanka qayb ka mid ah ay mooshin ay wadeen. Mooshinkaas marka
Mooshinkii buu qabtay.
Mooshinkuu qabtay.
Waxaa marka isaga kasoo horjeeday labadiisa ku-xigeen, koowaad iyo ka labaad, oo kale ah Cawad iyo ninka la dhihi jiray Muudey, labadaas kasoo horjeeday.
Hey.
Marka markii hawshii la isqabtay, dee mooshinkuna waa mid madaxweynaha laga waday, isaguna uu mooshinkii qabtay. Isaga mooshinka maxaa u qabatay buu eeday. Marka korontadii iyo biyihii baa laga goostay. Xildhibaanada qaarkood xitaa mooshinka waday meeshaa lagu xidhay, maxaa kuwaa derbiyada kasoo booday.
Hey.
Kuwaa derbiyada Kasoo booday.
kasoo booday.
Weliba waagaas waxay ahayd waagii hawshii Qalbi Dhagax ay taagneyd. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii waagaas waxaa weeye hawsha ka sheekeeyey, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Fiqi, wasiirka amniga ee Galmudug baa ka mid ahaa.
Galmudug, aad iyo aad.
Marka maadaama Mursal isaga waa cashar loo soo dhigay, isaga hadda wuu is ilaalinayaa. Hadduu nabadii nolol ka hor yimaado, wuxuu ogyahay meeshuu ku jiraba in lagu hareereyn oo uu soo bixi karin. Cabdi Xaashi waa nin oday hee, kulli waxaa laga yaabaa biyihi korontada aad looga goosan. Isaga waa nin da-ah oo da-da lagu xurmeeyo, laakiin wixii maaragtay xanuujin ahee lagu samayn karo.
Yaro Jawaari, Jawaari buu yara.
Jawaari waa geesi ragaa weyne, isku da-na way ahaayeen. Marka adigu de Jawaarina waagii markii uu waxa weye iyaga howlahoodii iyo maaragtay sharciyadii baarlamaanka la marin waxyaala badan, markii iyaga waxyaaba aanay rabin nabadii nolol uu ku dhaqaaqay, waad ogeyd.
Jawaari must go weyne.
Jawaari waa kii dee muddo la ruruuqayey oo la keri waay isagana. Marka dambena uu yidhi madaxweynaha intaan u tagay yaa ilu dhahay, "Madaxweyne, aniga ra-isul wasaare is hayna, adiga ra-isul wasaare haddaa is haysa waxba kama qaban kara, iska tag," uu yidhi. "Adii Xasan ma hayaa, iska tag, waxba hawshaa lagama qaban kare." Ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay in waxa weeye la tiqaantiqiyo, la dhaho iska tag adi.
Iska tegey.
Ha, ma wada shaqayn kara, iska tag, waana laga awood badan yahay. Maxaa samay marka golaha shacabka marka la dhaho sharci ahaan iyaga xoog badan, laakiin haddii iyagiiba la dhex galo oo adiga awood ugu isticmaalo, waxba ma qaban kartid, shaksi baa tahay. Marka Mursal marka wuu is
Hanjabaaddu marka see u dhignayd buu leeyahay ninka la yidhaahdo Mursal?
Mursal dee kolleyba hanjabaadda sida uu sheegay isaga ujeedkeedu waxay ahayd arrintan maaragtay doorashada waxa weeye ay shalay ka hor akhriday baarlamaanka Xalime Yariis iyo Xalime maxay ahayd?
Xalimo Yarey.
Xalime Yarey ah oo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Marka iyagu maamul goboleedyada waxay u arkaan sharciga ama maaragtay doorashada guddiga doorashooyinka in khudbadaas ay ka hor akhrido, nooca doorasho ay tahay iyo xilli ku dhacaysa inay sheegto, inay caqabad ku noqon doonto in laga wada hadlo. Waayo wax laga wada hadlo doorasho ama jirinba, doorashadii waxa weeye haddiiba xilligeedii iyo qaabkay noqon lahayd.
Waaya, haddii ay adi inaan ku hanjabo hadday noqoto, sideen kugu soo marin karaa hanjabaadda qofkan?
ay guddoomiyaha guddigu Waan kuu sheega, waxaan ku idhi sida uu asagu uu sheegay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lala soo xiriiray.
Say marka ku dhici kartaa, say hanjabaad ku noqon kartaa taas?
Haddii macnaha ay hawshaas guddoomiyow aada gudagashaan oo ka doodaan arrimaha doorashooyinka, guddoomiyuhuna uu idin hor yimaado, xeerka doorashada uu hortiina ka akhriyo, annagoo kama soo qeybgelayne ogow asasaas uu dhigay. Laakiin dee waa laga yaabaa inkastoo wax caddaynah aysan jirin oo uu soo bandhigay madaxweynaha maamul goboleedka uu sheegay, inkastoo dadka qaar ama warbaahinada qaar ay madaxweynaha Puntland u dhigayaan, magaciisa muu sheegin. Erayada rasmiga ah hanjabaad ahana muusan sheegin, laakiin waa la ii hanjabay yuu yidhi, wuxuuna ku tilmaamay dhaqan xun.
Hanjabaaddu waxay ahayd oo rasmi ah.
Wararka qaar baa xitaa warbaahinada qaar ay daabacayaan in xildhibaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ugu jira golaha shacabka in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay usoo hanjabeen oo dhaheen kuraasiina waad waayi doontaan haddii howlaha inaan ka hortagin Oo waxa weeye inaa diidin.
Sharciga haddii la mariyo.
Oo mid ka mid ahaa gabadh xildhibaanada ka mid ah ay sheegtay, laakiin ilaa hadda wax cadeymo rasmi ah oo lasoo bandhigay ama qoraal ah ama cod ah ama muuqaal ah lama hayo, laakiin wax macnaha tuhun ah hadda ayuu ahaa. Marka adigu guddoomiye waa la ii hanjabu leeyahay.
Aad baad
Hawshuna waa hawshan iyo xeerarkan doorashooyinka wax la xiriirta weeye, oo maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay u arkaan haddii hadda lasii ansixiyo, laga doodo oo doorashada nooca ay tahay iyo waqti ku dhacaysa lasii sheego, marka la isu yimaado shirka madaxweyne ku baaqay inaysan jirin wax laga wada hadli karo oo doorashadiiba lagu kala tagay.
Waad mahadsan tahay.
Marka ay noqoto uun wixii laga wada hadli ay noqoto uun fududaynta iyo doorashadii qaabkaan ku qaban lahayn ay noqoto uun, laakiin nooca doorasho ay noqonayso iyo xilliga ku dhacaysa waxba laga wada hadlayn.
Marka hadday taana tahayna inaan shirkuba qabsoomin bay u badan tahay, sooma?
Haddayba u eg tahayba shirku inuusan qabsoomi doonin, inkastoo aan sugaynay in maamul goboleedyada siba Puntland iyo Jubbaland inay ka hadlaan oo war-saxaafe ay ka soo saaraan, oo laga yaabo laftirkeeda hawsha inay weli ku maqan yihiin wadatashi, haddana arrintii shalay caqabad waxay ku noqon doontaa shirkaasi inuu qabsoomo oo sidii la rabay uu u qabsoomo.
Bal ay ka hadlaan. Waan ogaan doonaa sida
Haddii laakiin hawshan dib loo dhigi lahaa, shirkaasi inuu qabsoomo waxa weeye macquul bay noqon lahayd oo 90% waxa weye u dhawaan lahayd in la qabto shirkaas.
Aad baad mahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay daawadayaal, waan ogaan doonaa sida xaal noqdo. Halkaasi baan barnaamij ku joojinaynaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Caso idinku dhaafaya.
Inta aynu mar kale kulmi doonno, fi amaan illah.